Gobolka Khaliijka iyo guud ahaan fagaaraha caalamiga waxaa hadda ka dhex aloosan cabsi iyo feejignaan sare, kadib markii warbixin cusub oo laga helay Aqalka Cad ay muujinayaan in Madaxweyne Donald Trump uu qaatay go'aan muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka dagaalka Iiraan iyo xabajoojintii jilacsaneyd ee bishii Abriil la gaaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah usoo afjari doonin heshiiska xabajoojinta uu la galay dalka Iiraan ilaa ay dhacdo in ciidamo Maraykan ah oo ka tirsan lagu dilo weerarada ay Iiraan ama xulfadeeda ay ka fulinayaan gobolka, sida ay sheegayaan warbixino sirdoon oo laga helay xubno sare oo ka tirsan maamulkiisa. Mowqifka cusub ee Trump ayaa yimid xili saacadihii lasoo dhaafay ay gobolka Khaliijka ay ka dhaceen weeraro qalqal weyn geliyey amniga, kuwaasoo isugu jiray duqeyntii garoonka Kuwait iyo weliba weeraradii aargudashada ahaa ee Maraykanka uu ka fuliyey marinka Hormus iyo jasiiradda Qeshm. Inkastoo weeraradaasi ay abuureen shaki weyn oo ku saabsan sii jiritaanka nabadda, go'aankan dambe ee Aqalka Cad ayaa muujinaya in Maraykanka uu weli albaabka u furi karo wadahadallada diblomaasiyadeed haddii aan la dhaafin xariijinta cas ee uu Trump ku tilmaamay ee ah dhiigga askari Maraykan ah. Haddii, ayuu yidhi Trump, la daadiyo dhiigga askari Maraykan ah, dib ayaan u bilaabi doonaa dagaalka. Wuxuuna markaasi xabajoojinta ku xujeeyey in askari Maraykan ah dhiiggiisa haddii la daadiyo uu dagaalka dib u bilaabi doono. Haddaba maxay tahay xariijinta cas ee cusub ee uu Trump la yimid? Sida ay qortay warbaahinta gudaha ee Maraykanka, Trump wuxuu si cad ugu sheegay taliyayaasha ciidanka iyo la taliyayaashiisa rasmiga ee amniga in ujeedada ugu weyn ee hadda laga leeyahay ay tahay in laga baaqsado dagaal weyn oo si toos ah u dhex mara labada wadan, kaas oo markaasi sii baabi'in kara dhaqaalaha adduunka oo hadda dhibaato weyn ka dhaxlay 4tii bilood ee uu dagaalka socday. Haddaba nuxurka qorshaha cusub wuxuu ku qotobaa in ciidanka Maraykanka ee gobolka fadhiya, gaar ahaan qaybta shanaad ee ciidanka badda ee Baxreyn iyo saldhigyada Kuwait, ay ku koobnaadaan isdifaac weliba ka hortagis gantaalada. Inkastoo Iiraan ay garaacday xulafada Maraykanka sida Kuwait, haddana Maraykanku ma qaadi doono guluf weyn oo ka dhan ah gudaha Iiraan ilaa uu khasaare dhimasho uu soo gaaro askari Maraykan mooye. Trump wuxuu rumaysan yahay in barnaamijka wadahadalka ee ku saabsan nuclearka Iiraan iyo furista marinka Hormus ay weli uu leeyahay rajo weyn, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji uu sheegay inaan horumar weyn laga gaaray arrimahaasi. Go'aankan madaxweynaha wuxuu sidoo kale uu daba socdaa cadaadiska ba'an ee uu kala kulmay Koongareeska Maraykanka. Aqalka ergooyinka ee Maraykanka ayaa dhowaan meelmariyey qaraar taariikhi ah oo lagu xadidayo awoodaha dagaal ee madaxweynaha, laguna amrayo in lasoo afjaro howlgalka ka dhanka Iiraan. Codbixintaas oo u dhacday 215 oo ogolaansho ah weliba 208 oo diidmo ah, waxaa ku biiray afar mudane oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump, kuwaasoo kale ah Thomas Massie, Brian Friedberg, Warren Davison iyo weliba Tom Berti. Tallaabadan cusub ee uu Trump uu soo saaray ayaa ka dhigan in markaasi dabcan uu isdifaaci doono, islamarkaana weeraro kale uu ku qaadi doonin gudaha dalka Iiraan. Dagaalkan oo bilowday dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan wuxuu caalamka kusoo kordhiyey culays aan caadi ahayn. Qiimaha shidaalka, weliba badeecadaha khudaarta iyo weliba raashiinka ayaa kor u kacay meel kasta. Inkastoo go'aankan Trump uu yahay mid yididiilo leh, haddana falanqayaasha amniga iyo arrimaha caalamiga waxay ka digayaan in xeeladan ay tahay mid halis badan. Sababta ayaa ah in diyaaradaha droniska iyo gantaalada blastikada ee Iiraan ay yihiin kuwo mar kasta ku dhici kara meel u dhow saldhigyada Maraykanka. Taasna waa marmarsiyo weyn uu Trump uu raadinayo inuu weerar ku qaado gudaha dalka Iiraan. Haddii uu dhaco xisaab qaldan ama mid ka mid ah gantaalada Iiraan uu ka gudbo nidaamka difaaca ee Patriot ee Kuwait ama Baxrayn, islamarkaana uu dilo askari Maraykan ah, waxay taasi si toosa u dhalin doontaa dagaalka ugu weynaa ee gobolka ka qarxa tobanaan sano, maadaama Trump uu durbaba calaamadeeyey masiirka xabajoojinta. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa shaaca ka qaaday inkastoo ay jiraan iska hor imaadyo hubaysan, duqeymo toos ah iyo ismarwaa ba'an oo ku yimid miiska wadahadalka, haddana ay weli si furan u socdaan xiriirada iyo weliba isgaarsiinta aan rasmiga ahayn ee ka dhexeeya Tehraan iyo Washington. Cabaas Araqji waxa uu qiray in wadahadaladii tooska ahaa ama kuwa rasmiga ahaa ee bishii Abriil horseeday xabajoojinta jilacsanayd ay hadda yihiin kuwa gebi ahaanba istaagay, sabab la xiriira weeraradii dhowaan dhacay iyo shuruudaha adag ee labada dhinac miiska ay soo saareen. Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka ayaa imaanaya saacado yar kadib markii warbixinno laga helay Aqalka Cad ay muujinayaan in Madaxweyne Donald Trump oo ballanqaaday inuusan jebin doonin xabajoojinta ilaa askari Maraykana lagu dilo gobolka.
Wasiir Caraaqji oo la hadlayay warbaahinta rasmiga ee dalkiisa ayaa sharxay in ujeeddada ugu weyn ee xiriirka hadda socda ay tahay in laga baaqsado xisaab qaldan iyo isku dhac weyn oo aan nina doonayn. Wuxuu tilmaamay inkastoo ay jiraan duqeymo aargudasho ah sida weerarkii garoonka Kuwait iyo duqeyntii Maraykanka ee jasiiradda Qeshm, labada dhinacba ay weli si hoose isu weydaarsanayaan fariimo xakameynaya xaaladda. Mowqifkeenu waa mid cad: ma doonayno dagaal weyn oo gobolka ka qarxa, laakiin diyaar waxaan u nahay inaan isdifaacno, uu yidhi Cabaas. Marinada isgaarsiineed ee naga dhexeeya anaga iyo Maraykanka marnaba ma xirmin, sababtoo ah labada dhinacba waxay fahmeen in aamusnaanta diblomaasiyadeed ay keeni karto masiibo ka weyn tan maanta taagan, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Sida caadiga ah, marka ay xiriirada caalamiga ah ee dhexmara Maraykanka iyo Iiraan ay xumaadaan, waxaa dhexdhexaadin usoo gala dalka Cumaan oo ah dalka inta badan martigeliya wadahadallada qarsoon ee labada dhinac, iyo weliba dowladda Switzerland oo ah tan matasha danaha Maraykanka ee gudaha Tehraan, maadaama aysan jirin safaarad rasmi ah oo Maraykanka ku leeyahay dalkaasi tan iyo sanadii 1979-kii. Haddaba maxay tahay sababtay wadahadallada ay u istaageen? Inkastoo ay jiraan xiriiro hoose oo socda, haddana miiska wadahadalka rasmiga wuxuu dhexda u galay derbi weyn oo adag. Sida ay falanqeeyaasha caalamiga ahi ay sheegayaan, ismarwaaga hadda taagan wuxuu salka ku hayaa laba arrimood oo waaweyn oo ay adag tahay in tanaasul laga sameeyo. Waa tan koowaad ee Iiraan waxay dalbanaysaa in marka hore laga qaado cunaqabateynta shidaalka, lana joojiyo weerarada Maraykanka ka hor intaan heshiis rasmi ah la siixin. Sidoo kale waxay doonaysaa in xaaladda Lubnaan qayb ay ka noqoto nabadgelyada. Maraykankuna wuxuu shuruud uu ka dhigay in Iiraan ay marka hore gebi ahaanba ay furto Marinka Hormuz, joojisana taageerada kooxaha hubeysan ee gobolka ka hor intaan $1 oo hantidooda ah loo sii deynina. Caraaqji wuxuu si adag u sheegay in maamulka Trump uu isku dayayo inuu adeegsado cadaadis ugu sareeya si uu Iiraan ugu qasbo inay ogolaato heshiis dhinac keliya, taasna ay tahay sababta ay wadahadalladu ay u dhabarjabeen. Maanta xaaladda ka dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan waxay u muuqataa mid laba weji leh. Dhanka kale, waxaa jira dagaal dhab ah oo ka socda biyaha Khaliijka, kaasoo galaftay nolosha dad shacab ah, curyaamiyey garoonka Kuwait, islamarkaana xiray Marinka Hormuz oo xirnaanaya muddo ka badan 3 bilood. Dhanka kale, waxaa jira dadaal ay labada dowladood ay ugu jiraan inay iska ilaaliyaan in xaaladdu ay faraha ay ka baxdo. Tallaabada aqalka hoose ee Maraykanka uu dhowaan meelmariyey qaraar lagu joojinayo dagaalka Iiraan, 215 ayaa ogolaatay halka 208 ay diideen. Waxay fariin kalsooni leh u dirtay Tehraan, iyadoo muujinaysa in gudaha Maraykanka la fahmi rabo in dagaalku uusan ahayn xalka keliya. Si kastaba ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji wuxuu si adag uga hadlay awoodda difaaca ee Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan aysan doonin dagaal cusub, balse haddii lagu qasbo ay diyaar u tahay inay iska difaacdo. Wuxuu ku celceliyey in siyaasadda Tehraan ay ku dhisan tahay nabad sharaf leh, balse aysan aqbali doonin hanjabaado ama cadaadis military. Sida uu sheegay, ciidamada Iiraan waxay joogaan heer heegan sare ah, waxayna awood u leeyihiin inay sii wadaan difaacooda muddo kasta oo loo baahdo, ayuu yidhi. Hadalkiisa ugu xooga badan wuxuu ahaa in awoodda militari ee Iiraan maanta ay ka xoog badan tahay sidii ay ahayd ka hor dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey. Caraaqji wuxuu sheegay in kastoo cadaadisyo iyo weliba weeraro ay jireen, warshadaha iyo awoodda wax soo saarka ciidamada Iiraan aysan istaagin. Sidaas darteed, ayuu yidhi, Iiraan waxay haysataa awood ay ku difaacdo madax bannaanideeda iyo weliba danaha qarankeeda. Marka laga hadlayo heeganka, hadalka Caraaqji waxaa si weyn loogu fasiray fariin loo dirayo Maraykanka, Israa'iil iyo weliba dhammaan dhinacyada kale ee ku lugta leh khilaafaadka gobolka. Wuxuu caddeeyey in Iiraan aysan raadinayn dagaal, balse aysan ka baqaynin dagaal haddii lagu soo qaado. Wuxuu intaasi ku daray in shacabka Iiraan iyo weliba ciidamada dalka ay muujiyeen isku duubni qaran, taas oo kor u qaaday awoodda ay dalka u leeyihiin inuu wajaho cadaadis kasta oo dibadeed.